Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka biyo-xireenka ay sameysatay dowladda Itoobiya. Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn loo jeediyey ururka Jaamacadda Carabta. Xubno Soomaali ah oo ka mid noqday baarlamaanka dalka Norway. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo ka jira gudaha dalka Faransiiska. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha labaad ee cimilada Afrika ayaa kulan docoodyo gaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dagaalka lagula jiro kooxaha markaasi ka jira Soomaaliya, xoojinta nabadda gobolka iyo sidoo kale adkeynta xiriirka loogeesoodka ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka dariska. Madaxweyne Xasan ayaa markaasi carabka u adkeeyey muhiimadda iskaashiga gobolka ee lagu xaqiijinayo amniga, horumarka iyo xasiloonida. Labada waa markaasi dhammaan wadamadan ayaa waxay ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka kooxda Al-Shabaab, maadaama kooxda ay si xoogan markaasi u wadaan weeraradii ay ka fulin jireen gudaha wadanka Kenya, iyadoo dowladda Jabuutina ay garab u tahay dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Waxa ay markaasi isdhaafsadeen in markaasi kulamo kale la yeesho si dagaalkan loogu midoobo, islamarkaana loo xoojiyo dagaalka ka dhanka kooxda, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale ee guud ahaan dalka, kuwaas oo kooxda ay markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan isla gudaha wadankaasi Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka biyo xireenka webiga Niil ay ka sameysatay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh ayaa markaasi ka qayb galay munaasabada lagu daafurayo biyo xireenka Itoobiya ee Grand Ethiopian ee dadka markaasi dalkaasi u yaqaanaan horumarka qaranka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kan Kenya iyo Koonfurta Suudaan ayaa ka qayb galay munaasabadan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xafladda furitaanka kusoo beegay waqti madaxda ay ka qayb galayaan shir looga hadlayo arrimaha cimilada, islamarkaana ka dhacayay gudaha wadankaasi. Muddo dheer ay Itoobiya markaasi la daalaadhacaysay dhismaha biyo xireenkan oo ah markaa mashruuc weyn oo mustaqbal u noqonaya, inkasta oo ay jiraan culeysyo uga imaanaya dalka Masar iyo sidoo kale Suudaan oo biyaha webiga Niil la wadaaga dowladda Itoobiya. Lacagaha ku baxay oo ah $5 bilyan ayaa waxaa laga ururiyey dadka dalkaas, waxaana loogu magacdaray qaaraanka qaranka. Abiy Axmed ayaa markan markaasi doonaya in uu dhabe kale u jiheeyo dalkiisa, iyadoo oo weli ay taagan tahay dooda markaasi Masar iyo Suudaan ay ku aadan biyo xireenkan oo ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana dhowr jeer hore ay Masar sheegtay inay dagaal ka xigto in uu hirgalo, balse ugu dambeyn Abiy Axmed uu hirgeliyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh ee ka qayb galay markaasi furitaanka biyo xireenka sidoo kale waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweynaha Masar, kaas oo heshiisyo ay markii ugu dambeysay wadagaleen kuwaasoo dhanka ammaanka ah. Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey ururka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaa garab istaag xoogan u muujisay ururka Jaamacadda Carabta oo toddobaadkan u dhaleeceyn markaasi kala kulmay danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan Dedefo, oo markaasi ku eedeeyey in uu u kala saftay ama uu la kala saftay Masar iyo Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ururka Jaamacadda Carabta uu taageero muuqda u muujiyey Soomaaliya iyo dalalka markaasi dib u dhiska uu ku socdo. Fiqi ayaa intaas ku daray in ururka Jaamacadda Carabta uu waajib ka yahay ama waajib ka saaran yahay sidii uu wanaajin lahaa ama uu isugu xiri lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah ururka, taasina ay tahay ujeedo loo aasaasay ururkan. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay ururka Jaamacadda Carabta oo taageero muujiyey islamarkaana ka caawiyey dadaalada dib u dhiska. Yoolka ururka waa isku xirka ama isku xiriirinta dalalka xubnaha ka ah ee markaasi si ay u wada shaqeeyaan ama wada shaqeyn wanaagsan u yeeshaan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaas ku yiri qoraal uu baahiyey. Gabar Soomaaliyeed ayaa markale ku guuleysatay inay ka mid noqoto xildhibaanada markaasi dalka Norway. Maryan Cabdi Xuseen oo sanadkii 2021-kii Diiwaanka ku gashay inay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo xubin ka noqota baarlamaanka Norway ayaa markale dib loo doortay, iyada oo markaasi ka dhigaysa inay markale hesho codka kalsoonida. Waxa ay markaa ku dhalatay Soomaaliya Maryan Cabdi, iyada oo jirta 10 sano ayay qaxooti ahaan u tagtay dalka Norway, oo markii labaad ay ka noqotay xildhibaanada matalaysa bulshada codka kalsoonida siisay. Waxa ayna markaasi u ballanqaaday waxqabad kale oo wanaagsan. Sanadkan waxaa markaasi sanadkii hore uu uga duwan yahay, waxaa aqalka baarlamaanka ku helin doona Haashim Muxudiin Cabdi oo Soomaali ah, isna kuna guuleystay doorashadii baarlamaanka ama baarlamaaniga ahayd ee Norway ka dhacday. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ugu hambaleysay xildhibaan Maryan iyo sidoo kale wiilka kale ee Soomaaliga ah ee soo baxay. Waxaan halkan hambalyo mug leh ugu dirayaa xildhibaan Maryan Cabdi Xuseen oo ku guuleysatay doorashada baarlamaanka dalka Norway, iyada oo mar kale loo doortay inay noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas, ayay tiri wasiir Khadiija. Waa markii ugu horeysay oo laba qof oo Soomaali ah ay markaasi qayb ka noqdaan xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaas. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Caalamka jis kalena waxaynu ku eegi doonaa qallaasa siyaasadeed oo ka taagan gudaha dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa galay qallaasa siyaasadeed oo cusub kadib markii markaa laga adkaaday ra-iisul wasaaraha wadankaasi Faransiisko oo uu codka kalsoonida u qaaday baarlamaanka dalkaas. Guuldarada soo gaartay ayaa markaasi ka dhigan in uu istiqlaalada xukuumaddiisa uu u gudbin doono madaxweyne Emmanuel Macron Talaadada. Macron waxaa hadda markaasi laga rabaa in uu qaato tallaabada xigta maalmaha soo socda. Tallaabooyinka la qaadayo ayaa ah magacaabista ra-iisul wasaare cusub oo kasoo jeeda garabka midigta dhexe ee markaasi mucaaradka Faransiiska. Ayaa tan ay markaasi ka dhigaysaa in uu raadinayo ra-iisul wasaarihii shanaad in ka yar 2 sano, waana markaasi rikoodh aan u wanaagsanayn madaxweyne Macron, iyadoo tani markaasi ay abuurtay qallaas siyaasadeed oo xoogan oo wadankaasi ka dhex jira. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku ayuu intaa daawadayaal. Tani kulanti dambe, sidaasi nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.